Ducada 10aad, addikru cinda alkhuruuji min almanzil. Hadda waad shaqo tegaysaa, waa adiga baxay. Markaad baxayso ee aada suuqa u baxayso ee danahaaga ku foofayso, inaad Ilaahay magan gasho oo aad Ilaahay isku xidho oo aada ducaysato ayaa lagaa rabaa. Ducooyinka markaad gurigaaga ka sii baxayso lagaa raba inaad ducaysato waa kuwan. Marka ugu horeysa markaad guriga ka baxayso, bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata ila billaah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw ujhala calaya. Intaasaad ku ducaysanaysaa. Magaca Ilaahay baan cuskaday, tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay baan tala saartay, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awoodi nooma sugnaan, Ilaah baase noo sugnaaday. Allaahuma Allahayow, innii acuudu bika, adiga waxaan kaa magan gelayaa, an adila, inaan dawga wanaagsan ka habaabo, Ilaahow iga magangeli, aw udila, ama inaan anigu sabab u noqdo inaan cid kala habaabiyo. Ilaahayow adeegayaasha ibliiskana ha iga dhigin oo dadka kii habaabiya Ilaahow ha iga dhigin. Inaan anigu habaabo is ahaantay naftaydana Ilaahayow iga ilaali. Aw azilla, Ilaahayow inaan waddada ka siibto saxda ah, azalla waa simbirirxashada, inaan waddada xaqa ah Ilaahow aan ka siibto iga badbaadi. Aw uzalla, ama cid kale inay shaydaan igu noqoto oo ay sabab igu noqoto inaan dawga ka siibto, Ilaahow taana kaa magan galay. Aw adlima, inaan dad ka gardaraado, Ilaahayow iga badbaadi. Makhluuqaadkaagaa inaan cid gardarro ku sameeyo. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, saasaa islaamnimo ah. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa, shaqaan u dhaqaaqayaa, adduun baan u dhaqaaqayaa, bini aadmi baanu iska hor imanaynaa, Ilaahow waxaan kaa magan gelayaa an adlima, inaan wax dulmiyo, aw udlama, ama aniga la i dulmiyo, aw ajhala, inaan jaahilnimo ku dhaco, waxaan caqliga iyo garaadka midna qaadan karin oo aqoon darro iyo jaahilnimo ay ku jirto ayaan kaa magan gelayaa inaan sameeyo. Aw ujhala calaya, ama aniga in la igu tagri falo oo si qaldan ama qof bini aadmiga igu jaahilnimo falo, taana Ilaahu waan kaa magan gelaya. Waa duco aada iyo aada u qiimo badan. Marka aad shaqada gurigaaga ka soo baxayso intaasaad isku xeeraysaa, intaasaa xirsi Ilaahay kaaga dhigaya oo makhluuqaadkiisa oo dhan ayuu Ilaahay kaa badbaadinayaa, adna waad ka badbaadaysaa.